Cali Faarax Xirsi oo kamid ah isimada Soomaaliyeed ayaa taageeray xildhibaan cusub oo dhowaan lagu doortay magaalada Garoowe, ayna doorteen beesha reer Sheekh Maxamed Ibnu Xaniifa. Waxaana uu baaq u diray xildhibaan ku sugan magaalada Muqdisho. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Axmed Cabdiqaadir Sheekeeye oo nooga soo diray magaalada Garoowe.
Mid ka mid ah amiirka beelaha Soomaaliyeed, Amiir Cali Faarax Xirsi, oo maanta warbaahinta kula hadlayay Garowe, ayaa caddeeyey in beesha reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa xubinta ay ku lahaayeen 40-ka xubnood ee baarlamaanka cusub ee Soomaaliya u matalaya Puntland inay u doorteen Shamsudiin Cabdulaahi Yuusuf, ayna ku doorteen Puntland, iyadoona dhammaan beesha reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa dhowaan doorashadiisa ay isku raaceen.
Anigoo ah Cali Faarax Xirsi, amiirka beelaha Gabooye, waxaan halkan mahad uga celinaya oo aan uga dirayaa baaq beelaha Soomaaliyeed meelay joogaanin iyo beesha anaaseedba. Halkan waxaan ka caddaynayaa xubintii Yibraha ay lahaayeen ee 40-ka xubnood ka mid ahayd ee Xamar laga soo qaaday, xubintaa in halkan laga doortay oo loo doortay Shamsadiin, beeshuna Yuusuf, beeshuna isku raacday, beelaha kalena ay ku raaceen. Xubintii tiilay Xamar ee beelaha Yibrood in madaxweynaha Puntland iyo boqorkuba keeneen Puntland dhexeeda, Puntlandna ay siise u dhiibeen, Puntlandna ay Yibrihii jooga isku raaceen oo la siiyey Shamsadiin, inaanay xubintaa laysku ceebayn ayaan doonaya.
Sidoo kale amiirku waxa ugu baaqay beesha reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa ee magaalada Muqdisho jooga inay faraha kala baxaan xubintaasi, maadaama ay 15 sano haysteen, haddana Puntland loo soo wareejiyey.
Walaalaha beesha Yibreed oo jooga Xamar waxa ay abaabulayaanin inay joojiyaanin ee ninkaa la doortay faraha uga qaadaan. Aan ku darayaa, aad idinku 15 sano soo hayseen, haddeerna la keenay Puntland oo maamulka Puntland oon ugu mahadinana ay keeneen, inaad faraha kala baxdaanin oo mar dambe aydan wax dambe ka keenin oo wara.
Ugu dambeyntii amiirku waxa ugu yeeray dhammaan beelaha Soomaaliyeed inay u doortaan xubnaha u matalaya baarlamaanka cusub ee Soomaaliya sida ay u doorteen beesha reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa xubintooda, ammaankana ay ka shaqeeyaan.
Waxaan kaloo baaq u dirayaa beelaha Soomaaliyeed oo meel walba jooga, xildhibaanada maanta Puntland taalla oo federaalka, inay si nabada sida beelaha Yibraha ay isku raacaaneen ay isuguna raacaaneen nabadgelyo, isimadooda iyo madaxweynahooda iyo wasiiradooda iyo maamulkoodana ka dambeeyaan, nabadgelyadana ilaaliyaan.
Dhowaan ayaa beesha reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa ay ku doorteen Garoowe xubinta u matalaysa baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, iyadoona ay sheegeen inay xubintaasi isku raaceen. Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garoowe.